Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Maanta channelkay ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsaad u heshaan.
Asxaabta, videogan waxaa idin tusinaya laba nooc xawaaji sidaan u sameynayo: xawaajiga oo biryaaniga lagu darsado, biryani masala, iyo garam masala, cuntooyinka dhan aan ku darsado. Marka labadaas nooc xawaaji ayaa idin tusinaya videogan, sida guriga aad uga sameysan kartid oo aad u sahalsan. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina daawasho wacan.
Marka asxaabta, inta waxayaa ii saaran waxyaabaha maanta aan ka samey doono xawaajiga biryaaniga, laakiin hal hal ayaan iigu sheegayaa. Marka waxyaabahaas dhan inaan u baahannahay, waxyaabo aad u sahalsan oo meel walba aad ka heli kartiin waaye waxyaabaha aan ka sameynaya maanta xawaajiga oo biryaaniga. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videoga inaan ka faa'iidi doontiin, sidaas la socda. Soo hadda baaquligan waxaa igu jira kaamuun waaye, 2 qaado oo kaamuun ayaan u baahannahay. Marka haddaa rabtid u badsan kartaa kaamuunka, haddaa rabtid xawaaji badan inaad sameysid kaamuunka u badi kartaa. Marka aniga 2 qaado oo kaamuun ayaa iigu jira baaquligan. Marka kaamuunkan sidaas waa, asxaabta, fiirsada. Dukaamanka oo waxaad ka heleysaa meelaha xawaajiyaasha la gada aadid waa ka heleysaa. Marka kaamuunkaas ayaan u baahannahay. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa filfil midoob waaye, asigoo shiidneynin waa arkosin, asigoo dhadhan waaye. Marka filfil midoobna 1 qaado iyo bar qiyaastiisa ayaan u baahannahay. Kadibna waxayaan u baahannahay xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, sidaas waa. Marka kaas ayaan u baahanahay 2 qaado asigana. Marka asxaabta, cabirka qiyaastii adinka rabtiin aad sameysan kartiin. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa bay leaf, waa caleenta bay leaf. Asxaabta, caleenta bay leaf markaa ku darsatid zaaid ayuu carfinayaa. Marka bay leafkaas ayaa loo baahan yahay inaa lagu daro. Marka asxaabta, hadaa aadid dukaamanka xawaajiyaashii waxaas la gado, hadaa dhahdid bay leaf ayaan rabaa, waa lagu siinaya caleentaas, meel walba ayuu buuxaa. Kadibna baaquligan waxaa igu jiraa heel waaye. Marka 1 qaado qiyaastiisa oo heel waaye. Bay leafkana 4 xabo oo kale qiyaastiisa ilaa 5 xabo ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya saxankaas iigu jiro dhagayaro waaye. Marka 1 qaado dhagayaro ayaan u baahannahay. Saxankan waxaa iigu jira qalfo waaye iyo joos. Marka qalfahana 1 qaado qiyaastiis waaye. Kana waxa waaye joos waa, asxaabta aqaanaan. Marka jooskaaseeti hadhow waan ka bixinaya, dhexda ayaan isticmaalayna. Hadda qolofka ayuu saaraya, marka qolofkaas ayaan ka saaraya. Kadibna hadhow waan tusi doonaa siduu u egyahay dhexdiisa, asxaabta aqoonin. Marka 2 xabo oo joos, 1 qaado oo waxayaan u baahannahay qalfo eh, saxankaas ayaa noogu jiraa. Marka intaas kadib hadda waxayaan waa aragteen asxaabta. Marka hadda saxankan waxaa iigu jira star waaye. Marka starkaasna ayaan u baahannahay inaan ka sameyno. Marka qiyaas starka adiga waxay rabtay ayaa ku darsan kartaa, 4 xabo, 5 xabo, 6 xabo waa ku dari kartaa. Caraf zaaid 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 ayuu u yeelaya xawaajiyaasha markaa lagu daro star. Marka asxaabta, meesha xawaajiga hadaa aadid waa buuxa alaabtan. Soo waxaad dhehaysaa star ayaan rabaa, waa lagu siinayaa. Meelaha heelka la gado, xawaajiyaasha la gado hadaa aadid, star hadaa dhahdid waad helaysaa meesha hadaa weydiisid. Marka starkaas ayaan u baahannahay. Laazima xawaajiga inaad ku dartid, zaaid ayuu carfinaya xawaajiga biryaaniga. Carafka dhan oo biryaaniga xawaajigiisa oo aad arkaysidbo starkaas ayuu carfinayaa. Marka asxaabta, intaas ayaan u baahannahay. Marka asxaabta, waa aragteen waxyaabaha aan u baahannahay. Soo starkaasna meel walba aad ka helaysiin. Soo alaabtaas dhan waa aragteen, waa idiin tusiyay. Hadda waxyaabaha kale aan ku darsanayn hadhow ayaan idin tusinaya. Marka dhalahan waxaa igu jira hurud waaye, hurudka midka shiidan waaye. Marka hurud ayaad u baahanaysaa inaa lagu daro. Soo hurudkaasi dhalahaas ayuu iigu jiraa, midka shiidan oo cuntada lagu daro waaye. And then waxa kale aan u baahannahay waxa waaye, dhalahan waxaa iigu jiraa basbaaska gaduudka waa midka borborka ee lasoo shiiday. Marka midkaas ayuu iigu jiraa meeshaas, basbaaskaas gaduud ayaa loo baahan yahay inaa lagu daro. Marka hadda waa aragteen. Iyo wax kale ayaa loo baahan yahay, tangawizi waaye. Marka hadhow insha Allah tangawiziga ayaan idin tusinaya. Marka hadhow qaybta kale aan sameynaya. Marka hadda diyaar waa waxyaabahan dhan. Hadda waxayaan sameynaya, taawada ayaan soo qaaday, kadibna waxa ayaan ku shubayaa xawaajiyaasha dhan. Marka xawaajigan kabsar dhudhuubka waa ama xawaaji dhudhuub sida oo taqaantiin, 2 qaado qiyaastiisa waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado oo kaamuun waaye. Marka asxaabta, kaamuunkan waa aragteen. Soo 2 qaado kaamuun ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa filfil madoogii aan tusinayay. Marka filfilkaas ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan tusiyay sida heelka. Heelna waa aragteen, heelkaas ayaan ku daray. Heelkaan isticmaalaya heelka midka cagaarka waaye. Soo heelka cagaarka zaaid ayuu caraf badan yahay. Marka heelka cagaarka hadaa helaysid ku darso. Kadibna waxayaan ku daray 1 qaado oo Qalfe ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa star. Waa aragteen, shan xabo star ayaan ku darsanayaa. And then waxayaan ku darayaa dhagayaro ayaan ku darayaa, hal qaada qiyaastiisa oo dhagayaro ah waaye. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa jooska. Waa aragteen, asxaabka, sidaas waa jooska. Marka hadda waxayaan sameynayaa, waan jebinayaa, dhexdiisii waxa ku jira ayaan u baahanahay. So waa aragteen, waan soo jebiyey, dhexdiisi intaas ayaa kasoo baxaya. Marka intaas ayaan rabnaa, carafka dhankaas waaye. Marka qolofkaaseti ma loo baahan, sahal waaye. Marka jebitaankiisa xataa waxayaa sameynaysaa, just meeshaas ayaa iska dhigaysa. Marka just gacantaada ayaa sidaas ugu jebi kartaa, adeeg zaaid ma aha. So qolofkaas ayaa ka saaraysaa, waxa dhexda ku jira ayaan u baahanaa. Marka labadaas xab ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa bay leaf, caleentan. Asxaabta, caleentan meel walba I think inaad ka heleysiin aan u maleynaa, because bay leafka meel walba ayuu yaalaa. Meelaha dukaamaka xawaajiga hadaa aadid, hadaa dhahdid bay leaf ayaan rabaa, caleenta, marka screenshot xataa waa ka qaadan kartaa, waa tusi kartaa caleentaaseti nooca sidaas inuu yahay bay leafka. Marka hadda diyaar, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Hadda waxayaan sameynayaa, stove-ka ayaan aadaynaa. So hadda xawaajiyaasha waan sii kuleynaya. Wax yariis inaa kuleysid waa xawaajiga dhan, because xawaajiga markuu ceeriin hadaa shiidid caraf dhan ma yeelanayo. So xawaajiga inaa kuleysid laasim waaye. Marka zaaidna u gubin, just wax yariis ayaan kuleyneynaa. Dabka zaaid ha u dheereynin ilaa kaa gubato xawaajiga ma la rabo. Xawaajiga hadaa kaa gubta dhow, xawaajigaaga dhan midoob ayuu noqonayaa. Marka sidaas ma la rabo. So wax yariis ayaan kuleyneynaa. Marka aan kuleeyo kadibna diyaar waa. Hadda marka stove-ka ayaan ka saaray. Marka hadda waxayaan sameynayaa, wax yariis ayaan sugayaa ilaa ka qaboobo. Markuu qaboobana waan sii shiidaya. Marka caleentan waa aragteen, asxaabta, sidaas ayaan u jajabiyey. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday makiinada aan ku shiidayo. Makiinada aan isticmaalayo noocaas waa midka koofiga iyo waxyaabahaas lagu shiito, waa heelka. Marka kaas ayaan ku shiidayaa makiinadaaseti, because makiinadan budo ayay ka dhigaysaa. Waxyaabahaas ayaa loogu talagalay, sida xawaajiga ama hadaa rabtid gaxwo coffee inaad shiidatid, hadaa rabtid waxyaabaha adeegta sida heelka, waxyaabahaas ayaa ku shiidi kartaa. Marka hadda kuli makiinadaas ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka adinkana makiinadii haysiin ayaa ku shiidi kartiin oo cuntada ku shiidatiin, sida xawaajiyaasha iyo heelka. Waxay makiinad aad ku shiidatid kaas ayaad ku shiidi kartaa. Marka makiinada yaanyada lagu shiida ama ku shiidmanayo. So waxayaa loo baahan yahay makiinada xawaajiyaasha lagu shiido ama midka koofiga ama midka heelka aad ku shiidatid. Makiinadaas hadaa haystid aad ku shiidaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku daray caleentii bay leafka. And then hadda waxayaan sameynayaa, makiinada daboolkaas ayaan saarayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka makiinada markaa shiidaysid, makiinada noocaas sidaas waaye, kor ayaa la riixayaa, kadibna wuu shiidmaya. Waa aragteen, asxaabta, waxyaabaha loogu talagalay makiinada sida koofiga, waxaas ayaa lagu shiitaa. Meeshaas marka aad riixdidna waa ku shiidmanaysaa. Marka makiinada noocaan isticmaalaya sidaan waaye. Marka si fiican aan u shiidaya ilaa boro boro aan ka dhigo. Kadibna waa idin tusi doona xawaajiga siduu noqonayo. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo xawaajiga biryaaniga maanta aan soo geliyey. Marka asxaabta, waa kay, si fiican ayaan u shiiday, budo ayaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa. Marka baaquliga ayaan ku shubaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan tusinaya, asxaabta. Sidaas la socda marka, insha Allah. So hadda marka aan sidaas aan ugu shubo baaquliga, waa aragteen, asxaabta, maasha Allah, siduu carfaa guriga dhan caraf. Xawaajiga markaa guriga aad ka shiidatid zaaid zaaid ayuu carfaya. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo tangawiisiga midka borborka shiidan ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo hurud ah. Hurudka aan ku daraa midka cuntada lagu darsado waaye. Marka hurudkaas ayaan ku darayaa hal qaado. So hal qaado tangawiisi ayaan ku daray, hal qaado basbaas gaduud, hal qaado hurud ayaan ku daray. Laakiin hadda adiga xawaaji badan sameysanaysid, waa u badsan kartaa waxyaabahaas aan ku daray. So si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku daray. Kadibna xawaajigeena diyaar ayuu noo noqonayaa. I hope, insha Allah, inaa ka faa'iideen videogan codsigiina. Marka waxaan rajeynaa videogan haddaa ka faa'iidin, videoga inaa like ii saartiin, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiidna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinacaysin gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabteeda qaaliga, waa kay xawaajigeena oo biryaaniga lagu daro, sidaas ayaa loo sameeyaa guriga. Adinkana insha Allah waxaan rajeynaa inaa baroowey doontiin xawaajiga. Aad aad ayuu u fiican yahay xawaajigan.
Marka biryaaniga markaa karsanaysid ama bariis hadaa rabtid inaad karsid, ayaa ku darsan kartaa.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka xawaajigeena midka oo biryaaniga lagu darsado sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxaa idin tusinaya xawaajiga garam masaalaha sidaan u sameysanayo. Garam masaalahan waxay adiga jeceshid cuntooyinka ayaad ku darsan kartaa. Waa xawaaji aad u sahalsan sameyskiisi. Marka waxaa idin tusinaya sidaan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan ku darsan doono. So inta waxaa ii saaran xawaajiga maanta oo garam masaala aan ku sameynayo. Waxyaabaha dhan sidaan isku dardarayo iyo waxyaabaha aan isku dardarayo dhan hal hal ayaa idiinku sheegaya. Marka baaquliga ayaa iigu jira waxyaabihii dhan aan ku samey doono maanta xawaajiga oo garam masaalaha. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga.
So hadda daawadaas waxayaan ku shubaa baaquligan iigu jira 2 qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira 2 qaado oo shumaar waaye. Marka shumaarkaas ayaan ku dareynaa. Marka hore waxayaan ku shubay 2 qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin, asxaabta. And then hadda waxayaan ku darsanaa 2 qaado oo shumaar ah ayaan ku daray. Kadibna 1 qaado oo heel ayaan ku darsanayaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 1 qaado oo filfil midoob ayaan ku darayaa. Marka asxaabtan, recipe maanta aan sameynaya qalfo ma ku darsanayo. Marka waxyaabaha aan ku daray enough waaye. Laakiin waxyaabaha adinka heli karin hada aragtiin, marka qalfo ayaa ku bedeli kartiin. So hadda 1 qaado waxayaan ku darsanayaa oo dhagayare ah ayaan ku darayaa. Marka dhagayarahaas ayaan ku darsanaya 1 qaad iyo 1 qaadan filfil midoob ayaan ku daray. So asxaabta, kadibna waxayaan ku darsanayaa star. Hadda star heli karin laazim maaha, qalfo ayaad ku bedelanaysaa booskii starka. Marka intaas markaan isku daro, waxayaan ku daraa saddex xabo oo star ah. Asxaabta, hadaa heli karin laazima, starka waa iska dhaafi kartiin. Hadaa helaysin ku darsada, hadaa helayninna waa iska dhaafi kartiin. Marka waxyaabahan dhan intaan markaan isku daro, waxayaan sameynayaa stoofka ayaan aaday, waan kuleynayaa, si fiican ayaan u kuleynayaa. Marka hadaa rabtid xawaaji caraf leh inuu aad samaysatid, waxayaa sameynaysaa inaad sidaan u kuleysid. Waa adiga ilaa 2 daqiiqo oo kale inaad kuleysid. Waa gubin, inaad gubtid ma loo baahan. Hadaa gubtid xawaajiga hadhow midoob ayuu kaa noqonayaa. Marka waxayaa loo baahan yahay xawaajiga inaad kuleysid. Dab hoose ayaad ku kuleynaysaa. Just waxayaa loo baahan yahay inaad xawaajiga kuleel aad ka dhigtid. Marka waa aragteen, asxaabta, sidaas ayaan u kuleeyay. Marka hadda qaybtii hore saxankaas ayaan ku shubaa aan kuleeyay. Kadibna hadda qaybtii labaad ayaan tusinayaa sida kale aan u sameynayo. Markaa kuleysid waxaad sameynaysaa saxanka aad ku shubaysaa, meel ayaa iska dhigaysaa, waa qaboojinaysaa xawaajiga. Si kuleel ah ma loo baahan, inuu qaboobo ayaa loo baahan yahay. So hadda qaybta labaad waxayaa loo baahan yahay 2 qaado oo kaamuun ayaan ku shubay taawada dhexdeeda. Waa aragteen, xawaaji buubuur waaye. Marka 2 qaado ayaan ku shubay. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa bay leaf, waa caleenta bay leaf. Ilaa afar xabo, shan xabo ayaad ku darsan kartaa. Marka caleentaas ayaan ku daray. Marka caleentana sidaan ayuu eg yahay. Marka aniga waan sii jarjaray, qiyaasi yariis ayaan ka dhigay. Waa aragteen, laakiin normal sidaan waaye, sidaan ayuu u dheeryahay. Marka adiga waa kala jaraysaa si yacni si fiican oo kugu kulaado. Marka taawada marka aan ku shubo, waa aragteen, hadda stoofka ayaan aaday, waan kuleynayaa. Marka asxaabta, qayb walbaba si nooc kale ayaan u kuleynayaa. So asxaabta, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii kuleynayaa wax yariis, zaaid u gubin xawaajiyaasha markaa kuleynaysid. Hadhow haddii kale waxay kaa noqonaysaa xawaajiga dhan midoob. Marka xawaajigan waxaa la rabaa wax yariis jaale jaale inuu noqdo. Marka insha Allah iska hubi adinkana markaa sameysanaysin aynay gubanin. Marka hadda diyaar waay kan, waan ka daminayaa, stoofka ayaan ka saarayaa. Kadibna waxayaan ku dhex shubayaa saxankii oo xawaajiyaasha midka hore aan sameynaya aan ku leeyay, meesha dhexdiisa ayaan ku daray. And then waan sii dhaafaya inuu qaboobo. Xawaajiyaasha laazim waa inaa qaboob noqdo, markaas ayaad shiidi kartaa. Asigoo kuleel ah ma shiidi kartid. Marka hadda meel ayaan iska dhigaya. Haddana waxayaan diyaarinayaa basbaaska. Marka baaquligan waxaa iigu jira 10 xabo basbaas gaduud, waa midka qaleelka ah. Kaas ayaa loo baahan yahay, ma aha midka basbaaska gaduudka oo normalka ma aha. Midkan waa midka qaleelka si fiican oo arka. Marka ilaa 10 xabo ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtid inuu xawaajigaaga zaaid basbaas ku noqdo, waa u badsan kartaa, laakiin 10 xabo okay waa, because kan basbaaskiisa aad ayuu u kulul yahay. Marka 10 xabo hadaa ku darsatid, okay ayuu kuu noqonayaa xawaajiga. So hadda waa aragteen, waan sii kuleynayaa basbaaskane. Waxyaabaha dhan aad ku darsanaysid xawaajiga inaad kuleysid waaye. Marka hadaa kuleynin, xawaajiga caraf dhan ma yeelanayo. So waxyaabaha dhan aan ku darayo sidaas ayaan u kuleynaya. Hal marna ma isku kuleynin, qayb ayaan kuleeyay, haddana qaybtii kale ayaan sidaas ayaa la rabaa inaa u kuleysid. So hadda diyaar waa basbaaskana. Waxayaan ku dhex darayaa xawaajiyaashii aan soo kuleeyay.
Marka asxaabta, kadibna waan sii dhaafaya markuu qaboob noqdo oo zaaid qaboob u noqdo, markaas ayaan shiidayaa, asigoo kuleel ah ma shiidi karo. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo joos ah ayaan ku darayaa. Marka jooska qolofka ayaan ka saaray, waa aragteen sidaas ayuu eg yahay. Dhexda ayaa la rabaa midka ku jiro inaa isticmaashid. Marka kor qolofkiisa waa iska dejinaysaa. So hadda waxayaan sameeyey, diyaar waa, waan qaboojiyey xawaajiga. Kadibna makiinadaas ayaan ku shiidayaa. Makiinadii adinka haystiin ayaa isticmaali kartiin, noocii adinka oo waxyaabo aad ku shiidatiin oo sida heelkii waxyaabahaaseti ayaad ku shiidi kartaa. Marka asxaabta, kuli sidaas ayaan ugu shubaa makiinada, kadibna waan sii shiidayaa. Markay shiidaysidna wax yariis waqti ayuu kaa qaadanaya because waxyaabahan dhan adeeg waaye. So waxayaa loo baahan yahay inuu budo noqdo. Marka si fiican inaa u shiidid waa xawaajiyaasha dhan. Kadibna waa arkeysaa insha Allah xawaajiga markaa guriga sidaan uga samaystid caraf gooni ayuu leeyahay. Midka banaanka xataa waa ka fiican yahay. Garam masala banaanka laga soo gadanayo iyo midka guriga aad ka sameysanaysid xataa isku hal ma ah. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan usoo shiiday. Saas ayaa la rabaa kalarkiisa inuu noqdo jaalahaaseti, because hadaa gubtid xawaajiyaasha sidaan makuu noqonayo, midoob ayuu noqonayaa. Xawaajigana hadaa kaa gubto hadhow cuntada markaa ku darsatid, cuntada dhan caraf ma u yeelayo, nooc nooc ayuu u shiiraya cuntadaada dhan. Marka iska hubi insha Allah markaa adinkan oo xawaajiyaasha kuleynaysiin inaynay gubanin xawaajiga. Marka dab oo qiyaas eh ku kuley si ay kaa gubanin. So hadda waxayaan sameynayaa basbaaska ayaan shiidayaa. Basbaaska gooni ayaan u shiidaya, xawaajiga ma isku dhex darin. So hadda basbaaska gooni ayaan u shiidaya because basbaaska waxaa yaraa wax yariis oo budo zaaid inaan ka dhigo ma rabi, just normal inaan ka dhigo ayaan rabaa. Marka hadda waan soo shiiday asxaabta, waa ka basbaaska sidaas ayaan ka dhigay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa xawaajiga ayaan soo shiiday, dhexdiisa ayaan ku darsanayaa. Marka sidaas ayaad u sameysanaysaa xawaajigaaga. Basbaaska kor ayaa sidaas ugu dareysaa, kadibna waad ku qaseysaa. Marka hal mar isku dhex shiidin. And then hadda waxayaan ku darsanaa hal qaad yar oo waxayaan ku daraa sanjabiilka, midka borborka ayaan ku darsanayaa. Hadaa heleysin ku darsada xawaajigiini sanjabiilka midka borborka hal qaad yar ayaan ku daraa because basbaas badan ayaan ku daraa xawaajiga, ma rabi zaaid inuu basbaas u noqdo. So hadda si fiican ayaan isku qasayaa xawaajiyaashii, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna xawaajigeena sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa.
So asxaabteeda qaaliga, I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen labada nooc xawaaji oo maanta aan soo geliyo. Waa labada nooc xawaaji cuntooyinka mar walba aan ku darsado. Marka gurigan waa aragteen sidaas ayaa uga sameysan kartiin oo aad u sahalsan. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaabo oo meel walba aad ka helaysid waaye. Dukaamanka xawaajiga lagada hadaa aadid, waxyaabahan dhan aanay tusi waad ka helaysiin meesha. Marka waxay rajeynaa adinkan inaa barowey doontiin hadda kadib inaa guriga ku sameysan doontiin xawaajiyaasha. Aniga xawaajiyaasha cuntada aan ku darsado dhan guriga ayaan ka sameeyaa, wax banaanka ma kusoo gado. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. Haddaa videogan ka hesheen maanta labada nooc xawaaji sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, welcome, familka kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta labada nooc xawaaji intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.